Soo dhawaada asxaabta. Qof walba ayaa la yaabi doona markii la maqlo Soomaaliya doorasho cod iyo qof ayaa ka dhacaysa. Maanta guddiga ayaa laga warsugayaa inay shaaciyaan qaabka doorashada loo galayo iyo sistamka iyo qof walba muwaadin sida uu coday doono iyo jadwalka doorashada sidii loo iyo waqtiga la bayaanin doono ayay soo bandhigayaan. Ayadoo la ogyahay Soomaaliya xaalkeeda inuu sidaa yahay, baarlamaankeedii nuucan yahay, in madaxweynaheedii lagu waardiyeynayo 500 oo gaari, intaasoo ciidan lagu waardinayo, in waddanka amni fiican ka jirin oo xaalad Soomaaliya mar walba kasii dareyso ayaa leeyahay doorasho cod qof ka dhaceyso. Adiga daawanaya, ma aaminsan tahay in Soomaaliya doorasho cod qof ka dhaceyso? Ayaa maanta guddiga laga warsugaya inay soo bayaaniyaan qaabka doorasho loo galayo iyo sida doorashooyinka maanta qof walba uu codeynayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waa riyo aan rumoobeyn halka ka jirta, sababtoo Soomaaliya amnigeeda safe maaha. Halkee lagu qabanaa doorasho? Yaa codeynaya? Sidee loo codeyn doonaa? Oo dadka sidee ku codeyn doonaan? Amniga yaa ka faala qaadan doona? Amniga yaa sugi doona? Ilaa intaas arrimo ayadoo laga hadlin ayaa laiska leeyahay doorasho ayaa dhacaysa. Bal fiir halkaani, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa lagu waardiinaya 2000 oo baabuur, intaas 500 oo baabuur ayaa lagu waardiinaya oo dabaabaada Muqdisho, asagoo xataa hal gaari ku mari karin. Kow, baarlamaankooda ayuu sidaan iska ayaguna oo qariban. Cod iyo qof sababta ay ku dhici karto ilaa hadda anima fahansan. Soomaaliya mayna adiga ka tahay, sababta waddanka ma u diyaarsana, amni ahaan uma diyaarsana, uma diyaarsana, shacab ahaan uma diyaarsana. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud doorasho cod iyo qof afka ayuu ka yiri, laakiin qabsoomigeeda iyo awooddeeda iyo amnigeeda ilaa hadda fara kuma jirto. Soomaaliya iska daaya in amniga la sugo, guryaha kaamirooyinka guryaha lagu xiray ayaa xal loo waayay. Maalin walba dadka lagu dilayaa, dukaamada lagu qarxinayaa, dukaamada hantida lagu bobayaa, in iska yahay amnigeeda la sugi laayahay. Iska daa marka doorasho la qabto, dad codeeyaan, wadanka amni ah. Adduunka doorasho markay qabanaya wadankaas waa amni. Qof walba inuu soo baxo oo muwaadina iyuu codeeyaa, gurigiisa ayuu nabadgelyo ugu laabtaa ayadoo wax dhibaataa ku dhicin. Laakiin Soomaaliya dhibka ka taagan waxay tahay amniga ayuu laga hadlin, ayadoo laga hadlin loo dhisin teendhooyin dadka ay ku xaroodaan, meelo baakima dadka ay fariistaan, wadooyinka la habeen. Ayadoo wax walba la habeen ayaa leeyahay doorasho cod qof ayaa dhacaysa. Waa wax ilaa aan la yaabanaaba. Adigii daawad, ma aaminsantahay in Soomaaliya doorasho ka dhacayso? Adduunku markuu doorasho qabanayo dadka meel hoolal ayuu u sameeyaa, meelo cayiman ayaa stooqyo la dhigaa oo halka ayaa la isugu tagay, amnigeeda safe ayaa laga dhigaa. Ilaa hadda ayadoo waxaasba ay diyaarsaneen ayay guddiga maanta waxay ku dhawaaqi doonaan Soomaaliya doorasho cod iyo qof ayaa ka dhacaysa. Waa riyo aan rumoobeyn, waa qof jiifay oo riyooday. Muuqaalka meel gaarsiiya adiga aaminsan in Soomaaliya cod iyo qof inay ka dhacday adagtaa, sababtoo ah maba u diyaarsana, ma u diyaarsana oo xalkii lagu qaado doorasho ayaa u diyaarsaneen, iyadoo baarlamaanka nooca u dhaqmaaya, madaxweynuhu sidaa loogu waardiyeynayo, wadanka dhiiqada, rafaadka, xataa meelaha xataa lagu qabto doorasho aan lahayn, hoolalkii aad diyaarsaneen, sanduuqyada meesha dhigana aad diyaarsaneen, dadka codeynaya aa weli maaragtay qalbigooda aaba safe ahayn, macnaha ee aaminsaneen in Soomaaliya cod qof ka dhacayso. Shacabka markii qofku aaminsan in cod qof ay jirto, asaga ayaa u howlgamaya oo aadaya meesha codka qofka. Laakiin doorashadii ayadoo cod qof meel loo diyaarinaya maaragtay aysan jirin, meel u diyaarsaneen, hoolal u diyaarsaneen oo amnigana safe ahayn ayaa layidhi cod qof ayaa la qabanaya. Maanta ayay guddiga shaaci doonaan. Waa riyo aan rumoobeyn. Aniga ma aqaan Soomaaliya meesha u socoto. Dalka amnigiisa marka gacanta lagu hayo, dadka loo diyaariyo meele ay ku nastaan, ay fariistaan, ee ilaa dadka waxay degmooyinka ka imaanayaan ku nastaan loo sameeyo, hoolal loo sameeyo ee ku nastaan, halkaas ku biyo cabaan, meel kasta sanduuq dhigo, amnigiisa safe laga dhigo, la kabaala qaado ayaa la qaban karaa doorasho. Laakiin meel kaamirad guryaha lagu xirtay, amni loo waayay, maalin la qarxinayo dadka, meelaha Muqdisho la isaga dilo, amnigeeda safe ma ah. Muuqaalka meel gaarsiiya. Haddaa aaminsanta adiga in codi qof Soomaali lagu qaban karna, komitiga kuu furaya. Ani ahaan ma aaminsani oo wax na dhow maaha, waa wax sanad nooga dhimay inaan cod qof gaarno. Soomaali isku xirnaata, isku duubnaata oo cadowga iska celisa, amniga safe ka dhigta ayaa doorasho qaban karta, oo shacabkana qalbiga saaf yihiin. Shacab ilaa haddeer qalbigoodii holac ka baxaya, gaajo dishay, shaqo la'aan dishay, lacag xumo baabi'isay, wadankii kulaal ka dhacay, doorasho cod qof ah niyad uma hayaan.